Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: maamulada Puntland iyo Somaliland oo shaaciyey kiisas cusub oo cudurka COVID-19. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo habraaca u dejisay dadka ka duulaya garoomada dalka. Maamulka Koonfur Galbeed oo ciidamo u diyaariya howlgal wada furisa. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karona duhurnimadin waxa uu noqonayaa Trump oo lagu eedeeyey inuu awood u adeegsanayo dibadbaxyada ka socda dalka Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha lixaad sanadka 2020-ka. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaar ah wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Mahadsanid Cabdisamed Cilmi Cabdi. Mar kale wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Maamulada Puntland iyo Somaliland oo shaaciyey kiisas cusub oo caabuqa coronavirus ah. Cabdisamed Cilmi Cabdi warkan haynoo faahfaahiyo.
Somaliland ayaa maantii soo bandhigtay natiijada dad looga shakiyey cudurka COVID-19, kuwaasi oo baaritaan lagu sameeyey qaarkood laga helay cudurka. War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakamaynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in la baaray 40 qof, balse cudurka laga helay 18 ruux, kuwaasi oo dhammaantood ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoona la geliyey xaalad karantiila ah. Dadka cudurka laga helay ayaa guddiga waxay sheegeen inay daadoodu u dhexayso 9 jir ilaa iyo 59 sano jir, halka cudurka ay ka bogsadeen saddex ruuxa. Sidoo kale guddiga waxay sheegeen in tirada guud ee cudurka COVID-19 laga diiwaangeliyey deegaanada Somaliland ay gaartay 384 ruux, waxaana ka bogsatay 57 qof, waxaana u dhintay 22 ruuxa. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa lagu sheegay in maanta laga baaray 14 ruux cudurka, waxaana laga helay laba ruux oo keliya, waxaana laga helay laba ruux oo mid yahay dumar midna uu yahay ragga, kuwaasi oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen in tirada guud ee cudurka COVID-19 laga helay deegaanada Somaliland ay gaartay 194 qof, waxaana u dhintay cudurka lix qof, halka ay ka bogsadeen 19 qof.
Mahadsanid Cabdisamed Cilmi Cabdi. Dowladda Soomaaliya oo habraac cusub u dejisay dadka ka duulaya markaasi garoomada dalka. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay in toddobaadka soo socda dib loo furi doono duulimaadyadii dalka, iyadoona la diyaariyey shuruuc adag oo lagu hortagayo cudurka COVID-19. Wasiirka waxa uu hadalkiisa ku daray in rakaabka diyaaradaha ay markaasi kala fogaadaan, sidoo kalena ay xiran doonaan maaskaraha oo afka lagu xirto si markaasi lagu hortago cudurka COVID-19.
Maalmahan oo dhan waxaan ku jirnay diyaargarow sidii waddanka dib loogu furi lahaa. Diyaargarowgaas waxaan u soo dejinnay habraacyo cusub loo baahan yahay in la raaco si waddanka dib loogu furo. Waxaa ugu horreeya in aan furno duulimaadyadii waddanka gudihiisa ahaa. Sidaa la socotiin, waxaan yeelannay shirar badan, waxaan soo dejinnay habraac cusub, waxaan qaadannay tababar sidii habraaca cusbaa loogu dhaqmi lahaa. Maanta waxaan tijaabinay habraacii cusbaa inuu shaqaynayo iyo in kale. Waxaa hadda inoo cad in habraacii cusbaa la wada fahmay, si toos ana loo raacay. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo wixii inta yaree naga dhiman inaan soo dhammaystiri doonno, isbuuca soo socdana in aan furno duulimaadkii gudaha insha Allah tacaala bilowga isbuuca soo socda. Maalmaha soo socda, maadaama aan leenahay guddiyo ka kooban dhakhaatiir iyo dowladda dhammaantood, guddiga ayaan dib isugu noqonaynaa. Exactly maalinta la furayo waan soo caddayn doonaa, laakiin isbuuca soo socda in aan furayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo bilowgiisa. Waxaa cad hadda habraacii wuu noo dhaqan galay, si wanaagsan ayay wax noogu socdaan. Agenciyada travel agencieska iyo diyaaradaha dhammaantood iyo kulli way u hoggaansan yihiin, wayna fahmeen ahmiyadda ay leedahay. Ayaga ayaaba actually hogaaminaya oo contributionka sameynaya.
Maamulka airportka iyo Favori iyo dhammaantoodna way hadda way la socdaan, immigrationka, caafimaadka. Insha Allah tacaala isbuuca bilowgiisa dib ayaa loo furi doonaa duulimaadyadii hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan doonaynaa inaan duulimaadyadii furno oo uusan noo keenin dhibaato cusub, iyadoo laga taxadarayo faafitaanka cudurka ayaa haddana waxaan rabnaa isu furnaantii waddanka inaan dib u soo celino hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Haddii airportka la furo, waxaa loo baahan yahay sidii maanta markaan tijaabinaynay aan u dhaqmaynay oo kale inaan u dhaqanno si aan ooga hortagno faafitaanka cudurkan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si deg deg ah nagu dhaafo, laakiin innagana aan taxadarkeena la imaano. Marka waxaan idinka codsanayaa intii maanta aadna tusteen iyo sida aad u shaqaynaysiin oo practical ah, maalinta la furo ilaa iyo maalinta aan toos ooga furayno oon ku dhawaaqi doono in uu cudurkii waddanka ka baxay. Hataa markuu ka baxa, hataa waxaan u baahanay inaan maintain garayno sida hadda aan u dhaqmayn oo kale aan u dhaqanno, taxadar badanna aan muujino. Insha Allah tacaala maalmaha soo socdo ama berri ama saa dambe waxaan idiin sheegi doonaa maalinta la furayo, exactly maalinta ay noqonayso, laakiin waxaa cad maalmaha soo socdo isbuuca bilowgiisa inaan furayno airportka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dadweynaha safri doona waddanka gudihiisa iyagana waxaan ka codsanaynaa in habraaca cusub oo ka duwanaan doona sidii hore ee loo safri jiray inay u hoggaansamaan. Dadka ama shaqaalaha ama volunteerada nagala shaqeynaya arrimahan inay runtii u dulqaataan, inay ku soo talagalaan wakhti ka badan wakhtigii hore, wakhti badanna ay geliyaan, dulqaadna u yeeshaan ilaa iyo inta uu qofka ka safray uu tegayo meesha uu u socday.
Codkaasina waxa uu dambeeyay warbixintii waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Cumar Muxudiin Cumar ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Iska horimaad hubaysan ayaa la sheegay in saake uu ka dhacay bar koontarool ku taala dhinaca galbeed ee magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay saaka weerar ku qaadeen barta koontarool, iyadoo dagaal xoogan uu ka dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamadii ku sugnaa halkaasi. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma ogo khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay, balse rasaastii ay isku adeegsadeen dagaalka ayaa waxaa ku dhaawacmay, sida la sheegay, laba carruur ah oo isku qoys ah, kadib markii rasaas haba oo ah ay ugu tagtay gurigooda. Labadan carruurta ayaa la sheegay in mid ka mid ah oo 2 bilood jir ah ay xabadda kaga dhacday madaxa, waxaana dhaawaca carruurta loo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Weerarkan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen degmada Balcad ayaa kusoo aadaya xilli ay magaalada Balcad ku sugan yihiin guddi uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kuwaas oo baaraya dil loogu geystay deegaanka Gololey shaqaale caafimaad oo ka howlgalayay xarunta caafimaadka ee hay'adda Zamzam ay ku leedahay deegaanka Gololey.
Mahadsanid Cumar Muxudiin Cumar. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ciidamo u diyaarinayso howlgallo la iskugu furayo wadooyinka Baydhabo iyo sidoo kale ay yiraahdeen magaalooyinka wadada xiriirisa magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa sheegay in 1dii bishan dowladda federaalka ay ku soo wareejisay ciidamo ay u tababartay, kuwaasoo howlgallo qorshaysan ka fulin doona deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in hay-adaha caalamiga ee dowladda federaalka ka caawiya dhanka amniga ay tegi doonaan deegaanada Koonfur Galbeed si ay diiwaangelin sax ugu sameeyaan ciidamada Koonfur Galbeed oo dib u habeyn lagu samayn doono. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in ciidamada lagu soo wareejiyey iyo kuwa dowladda ay howlgallo wadda furisa ka fulin doonaan inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo.
Maalinkii 1da bisha Juun loogu soo wareejiyey ayna u howlgeli doonaan national security-ga oo MCR-ka uu kow ka yahay. Furitaankii jidka Baydhabo iyo Xamar yaa qayb ka ahayd howlaha aan u tagnay meesha. Waxyaalaha Ilaahay nagu guuleeyey oon ku guulaysanay bay ka mid ahayd in la dardargeliyo ciidamada SNA iyo ciidankii kale oo joogay oo xaquuq la'aanta ahaana in xaquuqdoodii loo helo, dowladda federaalkana aan miisaaniyadda lagu daro, miisaaniyadda hadda la ansixinayana ay qayb ka noqdaan. 2 maalin kadibna ay imaan doonaan dadkii registrationka iyo numberkii databaseka u suubinaya.
Oo la dhammaystiri doono reformkii iyo dhismihii ciidamada Koonfur Galbeed oo dhan, saddexda gobolba ciidankii joogay reform lagu suubin doono, dhammaystir iyo dib u habayn na loo samayn doono, nin walbana xaquuqdiisa oo ciidan ah oo ciidamada Koonfur Galbeeda noocyadooda kala duwana ay xaquuqdooda heli doonaan.
Tan iyo markii la dhisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa madaxda maamulkaas waxa ay ku celcelinayeen inay isku furi doonaan waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, balse kuma aysan guulaysanin.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobada aan dibadeeda kaga hayno waxaa ugu daroon Mark Esper oo ah madaxweynaha ayrahdee madaxa wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka ayaa si kulul uga hadlay dibadbaxyada ka socda Mareykanka iyo sida uu u wajahayo madaxweyne Trump oo qorsheynaya inuu awood militari u adeegsado. Waxa uu caddeeyey in uusan madaxweyne Trump ku raacsaneyn adeegsiga militariga, haddii ay taa dhacdana dhibaatadii ka timaada markaasi mas'uuliyaddeeda uu keli ku noqon doono madaxweyne Trump. Sidoo kale booliiska ayuu ku amray inaysan wax xadgudub ah u geysan karin dadka shucuurtooda markaasi ku muujinaya dibadbaxyada. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa iyo xoghayihii hore ee wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa iyaguna la saftay dadka isu soo baxyada sameynaya, halka madaxweynaha ay ku tilmaameen ruux markaasi ee wadadii burburka ku wada dalkaasi. Muddo ka badan toddobaad ayay socdaan banaanbaxyada rabshadaha wata ee saameeyay 50-ka magaalo ee ugu waaweyn dalkaasi. Hanti badan ayaa la dhacay halka ay la burburiyey saldhigyo iyo gaadiid ay lahaayeen ciidamada booliiska ee dalkaasi. War waxay naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamkana waa iga intaa. Anigoo Shukriya ayaa idiin warramaysay, waxaa farsameynaya Cabdisamed Cilmi Cabdi, waxaa soo saaray Mustafa Cali Cadow. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.